29aad, guddigu waxa uu soo kordhiyey qodob cusub oo noqonaya qodobka 34aad, kaas oo ka kooban saddex farqadood oo u dhigan sidan soo socota. Marka la siiyo xisbinimo, xisbi siyaasadeed kasta waxa uu jirayaa qaanuun ahaan ama jiritaan qaanuuni ah leeyahay muddo ku cayiman 15 sannadood. 15 sanno kadib ururada siyaasadda dib baa loo furayaa, waxaa loo tartamayaa saddexda xisbi qaran, saddexda xisbi oo noqonaya. Farqadda labaad, marka ay dhammaato muddada ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan, xisbi siyaasadeed kastaa waxa u furan inuu tartanka ururada ama xisbiyada ka qayb galo. Urur siyaasadeed waxaa la abuuri karaa ugu yaraan 6 bilood ka hor maalinta la qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Guddigu waxa uu qodobka 35aad ku soo kordhiyey faqrad cusub oo ka noqonaysa nuqulkan faqradda labaad oo u dhigan sidan: ururadii ama xisbiyadii lagu diiwaan geliyey xeer lambar 19 ee buuxiyey shuruudaha waajibka ku ah kuma ahan waajib inay bixiyaan khidmadda diiwaangelinta, laakiin wixii kale ee ka wada dhexeeya iyagiyo guddiga doorashooyinka ee shaqo ah waa halkeedii, khidmad labaad ma bixin doonaan, tii horunbaa loo tixgelinayaa. Ugu dambayn, guddigu waxa uu guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa inay ansixiyaan hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah mid ahmiyad gaar ah u leh dowlad dhisidda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga. Xildhibaanadii sanatarada sharafta leh, sida xeerku uu qabo waa u codaynaynaa. Xildhibaanadii sanatarada ogol sida xeerkan guddiga wadajirka usoo diyaariyeen, inta ogol gacanta u taagan. Idinku aad u mahadsan. Okay, dijiya, dijiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aad aad u mahadsantihiin. Soo gudbiya natiijada howlwadeennada. Aad aad u mahadsantihiin. Aan is dhegaysano xildhibaanada sanatarada sharafta leh. Kooramka guud 178 buu ahaa. Aamus hal qofa ka aamusay, diidda ma jirto. 177 ayaa ogolaatay. Sidaa daraaddeed heerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasiirka kusoo dhaweeyaa si maaragtay uu yidhaahdo kalimadiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee guddiga ku-meelgaarka ah, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda, iga guddooma bogaadin iyo mahadnaq waajibaadka ay gudateen ee danta dalka ah. Mudanayaal iyo marwooyin, hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka, ansixinta xeerkan waxay muujinaysaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gudashada waajibaadkooda ah in muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay furan karaan ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo loogu tartamayo xilka hay-adaha sida tooska ah loo dooranayo ee heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba.
Sida ku cad qodobka 49aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ay sida wadajirka u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka, xeer madaxweyne lagu meelmariyey 31-kii Maarso 2024. Sidoo kale ansixinta xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay xilgudashada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha si ay u gutaan waajibaadkooda ku aadan howlaha dalka si waafaqsan xeerka iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Sidoo kale xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay xaqa uu muwaadin kasta oo Soomaaliyeed u leeyahay in uu ka qayb galo ama samaysto urur ama xisbi siyaasadeed si loo doorto waxna uu doorto, si waafaqsan qodobka 21aad ee dastuurka ay sida wadajirka u ansixiyeen labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga ku-meelgaarkaaba, mar labaad waxaan idinkaga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan ee dowlad dhiska dalkeenna hortibinta u leh iyo waajibaadka aad ka gudateen. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Wasiirka aad iyo aad u mahadsan yahay. Guddigan waa u mahadcelinaynaa, runtii dadaal aad u ballaaran ay soo sameeyeen. Sida ajendahaba lagu ansixiyey, waxaan gudagalaynaa warbixintii akhrinta labaad ee hindisharciyeedka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kaasaan gudagalaynaa. Guddoomiyaha guddiga mar labaad ha loo yeero.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha sharafta leh labada aqal, warbixinta akhrinta labaad ee hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, guddiga wadajirka ah ee ku-meelgaadhka ah ee labada aqal isagoo gudanaya howlaha uu u xil saaran yahay, waxuu halkan idinku soo gudbinayaa warbixinta labaad ee hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hindisaha xeerkan oo ay xukuumadda Federaalka Soomaaliya u soo gudbisay labada aqal 6dii Noofembar 2024, waxaa labada aqal oo wadajir ah akhrintii koowaad ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya Noofembar 11-keedii 2024, iyadoo uu guddoonka labada aqal ku wareejiyey guddida kumeelgaadhka ah ee labada aqal una xil saaran xeerarka ku saabsan doorashooyinka iyo xisbiyada. Guddiga oo maanka ku haya wakhtiga yar ee ka hadhsan kalfadhiga shanaad iyo baaxadda ay leeyihiin hindise xeereedyada loo xil saaray, waxa ay qodob-qodob u akhriyeen hindise xeereedkan isaga oo uga baaraandegay si qoto dheer. Noofembar 18-keedii 2024, guddigu waxa uu talooyin wax ku ool ah oo doorashooyinka la xidhiidha ka dhegaystay xeeldheerayaal ka socday Qaramada Midoobay. Sidoo kale guddiga waxa uu la kulmay xubno ka socday bulshada rayidka ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed si ay ula wadaagaan talo iyo tusaalooyin wixii ay hayaan. Noofembar 19-keedii 2024, guddigu waxa uu qaabilay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xubno la socday, iyaga oo guddiga la wadaagay cabasho ay ka qabaan iyo dareenka ay ka qabaan qodobada hindise xeereedkan oo ku saabsan gobolka Banaadir. Falanqayn iyo dood kadib, guddigu waxa uu wax ka beddel, ku daris, ka dhimis iyo toosin ku sameeyey qodobada qaar ee hindise xeereedkan kor ku xusan. Haddaba guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey oo dhammaystiran waxaad ka arki kartaan lifaaqa isbarbardhigga la idiin qaybiyey si aad uga gudataan waajibaadkiinna dastuuriga ah. Ugu dambayn, guddigu waxa uu dhegaysan doonaa fikradihiinna ku aadan hindise xeereedkan, annaga oo tixgelin gaar ah siin doona soo jeedimaha xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan doonayaa dhowr erey inaan ku daro oo laga yaabo markaad doodaysaan na inay soo noqnoqdaan ama dareenkiinna ay su'aalo geliyaan. Waa ta koowaade, qoondada haweenka hadday tahay Sharcigii xisbiyada iyo ururadeeda ansixiseen, iyo hadday tahay sharcigan doorashooyinka ka doodaysaanba, 30% waxaanu ka dhignay inuu yahay waajib xisbigu ay tahay inuu soo gudbiyo qoondada haweenka. Markaa see loo soo gudbinayaa? Laba aragtiyood: saddexdii kursiba hal inuu noqdo qoondada haweenka iyo in la qaato nidaamka dameer farowga. Markaa saddexdii xisbiba xal waa ku caddahay, nidaamka dameer farowguna waa aragti jirta, waannu ka doodnay. Labaduba waxa ay damaanad qaadayaan qoondada haweenka xisbiga waajib inay ku tahay oo uu ku soo daro marka uu soo gudbinayo liiska musharaxiinta. Saddex aragtiyood oo kale oo ah hababka doorashada ayaa ku xusan: nidaamka liistada furan ee xisbiga dalka oo midaysan, oo ah aqlabiyadda xildhibaanada labada aqal sida lagu soo dooran doono, iyo nidaamka liistada xidhan ee xisbiga dalka oo midaysan oo dowladaha hoose sida lagu soo dooran doono ah, iyo nidaamka horreeya dheereeya ee liistada furan ee xisbiga oo lagu soo dooran doono dalka oo midaysan reer waqooyiga iyo beelaha laga tirada badan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.